Munaasabadana lagu xusayay maalinta caalamiga xusuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka gaadiidka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiil ka socda ciidanka nabadgelyada wadooyinka, agaasimayaal, maareeyaha shirkadda caymiska ee Takaaful iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani. Inta ay munaasabadani socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha waxyeelada shilalka gaadiidka. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay la taliyaha wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, waxaanu tilmaamay.
Maalintani waa maalin qiimo ku leh caalamka guudkiisa. Waa maalin loogu talagalay in caalamka lagu xusuusiyo oo lagu baraarujiyo bulsho weynta caalamka khatarta iyo khasaaraha, heerka khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidku ay gaadhsiisan yihiin maanta caalamka, taas oo caalamku 2005-tii isku raacay inuu arrin caalami ah ka dhigo arrimaha nabadgelyada waddooyinka, oo caalamka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay isla wada saxeexday. Kadib dhowr sano kadib, 2010-kii, 11-kiina la isla qaatay in 10 sano arrinta caalamku si wada jira uga wada shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadaas ka hadlay maareeyaha shirkadda caymiska Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen, oo tilmaamay adeegyada kala duwan ee bulshadu hayaan, waxaanuu yidhi:
Anagu shirkad ahaan isma lihin waa waxaad qabateen, waa waajib qaran oo qof wal oo muwaadinana saaran. Waxaanan isleenahay waajibkiinii wax ka mid a maydun dhammaystirin weliba ayuunbaad gudanaysaan. Shilkani lacag badan iyo dad badan iyo hanti badan, mood iyo nool haddaynu si kaleba u dhigno, ayuu naga galaaftaa. Saddex shay baana sabab u ah. Dadkeennu waxay u haystaan xagga dowladda inay tahay, laakiin waxa weeye waa xagga dadweynaha. Qof aan gaadhiga aqoon u lahayn oo isku qaadaya oy dadkoodii ku dhiirigelinayaan kaxee.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaas ka hadlay wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa, sarkaal ka socday ciidanka nabadgelyada wadooyinka, waxaana yidhaahdeen:
Wasaaraddeedu waxay u xilsaaran tahay inaanu national guidance-ga wixii wacyigelin aanu samayno. Waxaan ku faraxsanahay inaanu la shaqayno wasaaradda.
Dalkeena populationka aynu leenahay iyo gaadiidka inoo jooga iyo shilalka inagu dhaca aad iyo aad bay runtii u kala badan yihiin. Waxaynu ka shilal badannahay wadamo waaweyn oo gaadiidka jooga dhowr milyan uu yahay ayaynu mararka qaarkood shilalkeenu gaadhayaan. Marka waxaynu leenahay Somaliland shilalku waa dilaaga ugu weyn.
Dadka wax ku waxyeelooba gaadiidka oo ama magaalooyinka dhexdooda ha ahaato ama magaalada dibaddeedaba. Waxaa kaloo jira dad badan iyaguna ku naafoobay oo maaragtay ku laxaad waayey, oo waxaa laga yaabaa dhalinyar badan oo waddanka wax u qaban lahayd oo productionka qayb ka noqon lahayd inay wax ugu noqdeen waxa weeye waa gaadiidka iyo shilkooda.
Shilalkii dhacay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay sanadkii 2017-kii, tirada guud ee shilalka sanadkaa dhacday waxay ahayd 4090 shil ayaa dhacay. 10-kii bilood ee 2018-kii shilalkii dalka ka dhacay, 10-kaa bilood waxay marayaan tirada dhimashada 174 qof ayaa ku dhintay, 2730 qofna way ku dhaawacmeen, 1877 baabuur ayay waxyeelo ku gaadhay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.